Munaasabad si wanaagsan loo soo abaabulay laguna soo dhoweynayay Xildhibaanad Luul Ibraahim Cumar Daafeed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Borås ee galbeedka wadankan Sweden. Ugu horeyntii waxaa xafladda ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Digil iyo Mirifle ee wadankan Sweden, Suldaan Axmed Qoryooley.
Soo dhaweyn Luul, waxaan ku duceyn, waan kusoo dhaweynayna magaaladeeda mar kale. Intaa baxday, aa aaday, aa soo halgantay oo mataqaanaa xildhibaannimadii magaalada aa noo soo qaaday, aa noo soo noqotay, aana dhahday, "Warniyaho, waxaan rabaa inaad madaxa iga taabataan oo mataqaanaa isii dirtaan, ducadiina idin baahanahay," na tiri dardaarankiina iyo xogihii inaan aruuriyo. Waxa waaye aadaa ugu mahadsan tahay, Luul, waana macnaha waa kaa yeelnay runtiina. Waxa waaye waan ku kalsoonnahay inay mataqaanaa intii ay Borås ka qabatay in ka badan ay qabanayso. Marka kusoo dhawo magaaladaada, waa kugu ducaynaynaa, waa kugu hambalyaynaynaa.
Siyaasi Maxamed Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Borås ayaa dumarka Soomaaliyeed ku tilmaamay kuwa aada u awood badan.
Gabadha Soomaalida iyo gabadha Afrikaanka ah waa very powerful, aad iyo aad bay awood u leeyihiin, dad daciifa ma aha. Gabadha Soomaalida khaasatan waa gabadha adkaysiga.
Sidoo kale Xildhibaanad Leyla Cali Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka wadankan Sweden ayaa dhigeeda Xildhibaanad Luul si diiran usoo dhaweysay.
Waxaan salaamayaa walaashay Luul Cumar oo ah xildhibaanad dowladda Soomaaliya federaalka ee maanta nooga timid, ahna reer Borås oo reer Sweden ah. Walaal, waxaan ku leeyahay si gaara kusoo dhawow. Anigu kollay bahdaydaa tahay, qof dumara tahay maanta oo xil haya. Anigu qof kasta oo Soomaaliya oo wax noqdo waan ku farxaa, laakiin markii gabadhi wax noqoto si khaasaan ugu farxaa. Marka waan ku faraxsana anigoo xildhibaan Sweden ah inaan adigoo xildhibaan Soomaaliya ka aynu Soomaali wadanahay, gabdha isla nahay, inaynu maanta isu soo dhaweyno, horumarkay ka mid tahay.
Ugu dambeyntii Xildhibaanad Luul Ibraahim ayaa u mahad celisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Borås ee ayadu qudheeda hore ugu tirsaneyd.
Oo ka kooban culimaawadiinka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada, bahda saxaafadda iyo marti sharafta inooga timid meelaha fogfog, ay uga horeyso walaashayda ee xildhibaanadeeda Leylo Cali. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh ee aad xafladan quruxda badan ugu agaasinteen. Waxaan u baahan tihiin waan garan karaa, sida daraaddeed waxaan codkiina gaarsiin doonaa golayaasha mudanaha ee baarlamaanka.
Xildhibaan Luule adale digilii mirifla utuubadataa bulshaweynta reer Boråstane Xildhibaan Luule.
Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.